Halkan waa laamiga weyn ee dhex mara gudaha magaalada Garowe, waana mashaariicdii ka haray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tani wixii ka dambeeyey xilligaasi ma uusan helin dayactir rasmi ah oo laamigan lagu sameeyo, waxaana marba marka ka dambeysa soo gaarayay waddadan burbur lixaad leh, iyagoona dhibaato ay ku qabaan gaadiidka iyo dadweynuhu. Si wax looga qabto burburka waddadan ayaa shacabka magaalada Garowe lacag laga aruuriyey. Lacagtan ayaa waxaa lagu aruuriyey lacagaha laga qaado shirkadaha biyaha iyo korontada ee Garowe, kuwaasi oo dadweynaha la dul saaray qofkiiba $1 laga qaadayay. Waxaana lacagtan ay dhan tahay hadda la hayo $250,000, sida uu sheegay duqa degmada Garowe. Lacagtaasi ayaa ka badan lacagaha mashaariicda JPLG loo siiyo degmada Garowe oo iyaguna dhan $240,000. Dhismaha laamigan bartamaha magaalada waxaa dhisaysa shirkadda Turkiga laga leeyahay ee TTL la yidhaahdo. Maanta ayaana munaasabadda fura dhismaha jidkan loo sameeyey. Guddoomiyaha degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Barre oo ka hadlayey daafurka dhismaha jidkan ayaa waxa uu sheegay in lacagtan lagu dhisayo waddada ay tahay lacagihii laga aruuriyey shacabka magaalada Garowe, kuwaasi oo la dul saaray shirkadaha korontada iyo biyaha. Guddoomiyaha degmada Garowe Axmed Barre dhanka kale waxa uu sheegay in lacagahan ay gacanta ku hayeen oo maamulka degmada akoonadooda ay ka madax banaanaayeen oo gacanta ay ku hayeen guddiga waddada loo xilsaaray, taasna loo sameeyey si dadweynuhu ay ugu kalsoonaadaan lacagihii ay bixiyeen meesha ay mareen, ayna la socdaan waxyaabaha lagu qabto lacagahaasi, taasi oo hadda lagu dhisayo waddada.
Lacagtani waa $1 oo la saaray biyaha iyo korontada, laakiin maanta macno weyn bay samaysay. Macnaha ay samaynaysaa waxay tahay dalkeenna inaan ku dhisanno. Waad u jeeddaan maanta waxaynu gaarnay innagoo aan u baahnayn doonar ama waddamo lacagina siiya inaynu waddadan $250,000 aynu ku bixinayno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego lacagta JPLG-gu sanadkii uu Garowe siiyaa waa $240,000. Lacagta aynu hadda ugu talagalnay waddadan inaan ku bixinnana waa $250,000 oo innagu aynu bixinnay. Waxaa muuqata haddaynu innagu isku tashanno inaynu intaa iyo inka badan qaban karno. $1 ayaa maanta halkaa inoo maraya. Maxaa u malaynaysaan haddaynu laba bixin lahayn, saddex bixin lahayn, shan bixin lahayn, 10 bixin lahayn? Waa awoodnaa inaynu bixinno. Nuwako ee biyaha iyo shirkadda korontada ee NECSOM oo ahaa shirkadihii hirgeliyey iyagoo dhibaato badan ku qaba, dadkuna ayan faham u qabin una haystaan lacagtaa inay jeeb gelayso oo jeeb ka baxayso. Waxaan u mahad celinayaa guddiga horumarinta, iyagaana idiin caddeeyey. Annagu lacagta ma hayno, akawnkeeda kayaga kuma jirto, saxiix ayagana ku bixi mayso, guddigaasaa haya. Doctor Cartan iyo Sheekh Maxamuud iyo akhyaarta aad u jeeddaan oo halkan safan ayaa waxay yihiin guddiga horumarinta. Iyaga ayaana maaragtay lacagtaa xisaabteeda iyo ammaanadeeda aad ku og tihiin, iyagaana maaragtay haddii Rabbi idmayo meesha ku habboon inay dhigaan laga rabaa.
Dhagaxdhigga waddada bartamaha magaalada waxaa sidoo kale isna ka hadlay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, isagoona bogaadiyey lacagahan dadka laga aruuriyey in dib ummadda loogu celiyo.
Hawshaasna waxaa ammaanteeda koowaad iska leh shacabka magaalada Garowe oo ururiyey dhaqaalaha ee lagu daahfurayo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga horumarinta iyo dib u dhiska caasimadda Puntland ee Garowe, Doctor Cartan, ayaa sheegay in guddigu lacagtii ugu horreysay ay ku dayactirayaan ama ay ku dhisayaan waddada laamiga ee bartamaha magaalada dhex marta.
Lacagta iyada ahayd qaybteedii koowaad maanta oo 125,000 waxaanu gelinaynaa dayactirka jidkan weyn oo magaalada bartamihiisa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guryeynta ee Puntland Axmed Bashiir Muuse Axmed Ciro oo isaguna goobjoog ka ahaa dhagaxdhigga waddada ayaa soo dhoweeyey in la bilaabo waddada dhex marta magaalada Garowe, taasoo muhiim u ah isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka magaalada.
Waxaa jiri doona kormeero ay yeelan doonaan hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda iyo dhammaantood ay shaqadan qayb ka yihiin. Waxaan rajaynaynaa in si wanaagsan oo hufan ay bulshadu ula shaqeeyaan.
Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.